Waddanka Kenya oo ah waddanka ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan marka laga soo tago waddanka Soomaaliya ayaa aniga waxay ii ahayd bishii lasoo dhaafay ee January markii ugu horeysay aan tago ama aan gudaha u galo. Insha Allah marka muuqaalkan sidaa hore u ballan qaadayba, waxaan rabaa inaan kusoo qaato dhowr waxyaabood oo iga soo jiitay waddanka Kenya iyo dhowr waxyaabood aan ka dhibsaday ama qaarkood xitaa aan la yaabay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hoosey, channelka, sidoo kale Facebook pageka Hoso Pro. Muuqaalkan qodobada aan rabay inaan kusoo qaato waxay ku salaysan yihiin dhammaantooda wixii aniga indhahayga hortooda ku dhacay. Ma ahan yacni waxaan sii daraaseeyey, gudaha aan usii galay. Waa waxa ugu horeeya oo aniga ahaan markii aan arkay ama isoo jiitay oon jeclaystay ama aan isiri waxaan maxay sidaan u yihiin oo kale. Marka insha Allah Kenyan waan ku noqon doonaa. Waxyaabaha hadda aniga aan ka hadlayo ama maaragtay muuqaalkan kusoo qaadanayo, laga yaabo qaarkood in aan la qabsado mise isbedelaan mise aniga markii hore aan qalad fahmay intuba. Marka hadda aan horey u galno qodobadeena, waxaan ka bilaabayaa kuwa positiveka. Kow horta tan waxay u gaar tahay magaalada Nairobi, yacni sababtoo ah meel kalena waan tagay, aad ayay u kululeed. Kow waxaan kusoo qaadanayaa markaa cimilada. Anigoo weliba kasoo baxay qabow aada u daran iyo baraf xilligan ahaan winter ayadoo ay Yurub tahay, haddana markii aan Nairobi imaaday waxaan u arkay inay ahayd cimilo aad iyo aad markaasi u fiican, aana aadna u kululayn, sidoo kalena aan dhaxan ahayn. Marka cimiladaas kolley waa lagu wada amaanay. Sidoo kalena waxaa ku xigto cunada. Cunada marka dee mar walba waxay ku xiran tahay qofka kariyey iyo meesha ka cuntee, laakiin haddana markaad u fiiriso gudaha ahaan dhadhanka cuntada aad iyo aad ayay maaragta dee u ahayd cunto macaan. Sidoo kale tan waan ku daraya, waan raacinaya, sababtoo ah meelo kale oo caalam ka mid ah waxaa laga yaabaa inay dhib noqoto. Nairobi waxaan ku arkay in ay fududahay macnaha in aad maqaaxido hesho. Haddii midaan ay ku qancin weydo, si fudud ayaa waxay ku heli kartaa mid ku dhegan ama kasoo horjeedo ama dhinaceedii kale, yacni ma weyneysid. Mid kale xigta ayadan waxay noqonaysaa weji furnaanta iyo soo dhaweynta bulshada Kenyaanka. Intaan soo arkay ahaan, yani waxaan ku arkay haddii uu qofka yahay qof oo maaragtay de meel ka shaqeeyo ama qof caadi shacab oo waddada aad ku aragtaba, ma dareemeysid yani inay yihiin dad ku dhibaateyn raba, macnaha cabsi kaama galayso. Soo dhaweyntoodana aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaan kaloo welibana aan ka dhigi karaa xitaa mid sii raacdo communicationka ama yani wada xiriirka, maadaama wadanka oo dhan af Ingiriis looga hadlo, inta badan dadkana dee aanan arkinba qof af English aan isku fahmi weyno. Ayadana sidoo kale waxay noqonaysaa qodob aad iyo aad u muhiim ah, sababta meelaha qaar oo markii aad tagto, xitaa markaa meel kale kasoo tagaba, Turkey oo aan transit kusoo maray oo aan dhowr saacadood soo joogay, xitaa dadka ka shaqeeyo airport gudihiisa waxaad dareemaysaa inaynu soo dhaweyneyn. Yani qof markaad ku booqato, aad tagto meeraduu isaga joogay si aad wax uga iibsato, qofkii waxaad arkaysaa saan kuusoo fiirinayo, yacni soo dhawow, maxaan kaa iibshaa, maxaan ku siiya, maxaan kuga caawiyaa, intaba male. Marka taasna waxaad ku dareemaysaa meelaha kale oo dadka soo dhaweyntooda ama yani qaabkay kuula xiriirayaan marka aad ka yaabto, ayaad midan kale aad waxaad u arkaysaa markaasi in wax muhiima oo bulshada u fiican ay tahay. Qodob kale oo isna muhiim ah oo maaragtay de ku saabsan waxyaabaha ay ku fiican tahay Kenya, waxaad arkaysaa inay yihiin dad u furan fikrado walbo maaragta dee ganacsi ama horumar oo wadanka gudihiisa keeni karo, sababtoo ah shirkado badan oo aan ku aqaanay xagga oo aan islahaynba halkani way joogaan ayaan ku arkay ayagoo ka howlgalaya wadanka Kenya. Internetka dabcan, internetka farqi waan ka dareemayay internetkii aan kasoo tagay iyo internetkaas, laakiin haddana sidaas ay tahay, marka loo fiirsho wadamo kale, Kenya waxay ka mid tahay wadamada haysta internetka ugu fiican. Aniga ahaan yani internetka saas uma filayn, iyo weliba yani habka aad ku heli karto. Kama hadlayo keliya xawaaraha internetka, laakiin sida fudud ee internetka aad ku heli karto iyo qiimaha uu joogo intaba marka aan ka fiirsho. Okay, qodobka ugu dambeeya waxyaabaha iga soo jiitay, kolley waxyaaba kale way jiri doonaan sida aan sheegay, waa qodob aad iyo aad runtii muhiim u ah oo marka xitaa aan Soomaaliya hadda aan imaaday, Muqdisho aan joogo, aana ku arkin oo weliba mudan baraarujin. Ma ogolo in cuntada la beerdareeyo. Markay dadka soo galaan ay maaragtay maqaaxi wax ka cunaan, cuntada intay u baahan yihiin maana inta kale la ilaalisho si loo siiyo dadka kaleoo maaragtay dee homelesska ama dhibaataysan aanan waxba haysanin. Haddana habkaas oo tashiil kale oo weliba qaabkaas ay wax u sameynayaan iyo dadkooda masaakiinta inay niyadda ku hayaan, welibana ay isku xilsaarayaan, ma ogi xitaa wax waajib looga dhigay inay tahay in maqaaxidaha oo kale cunto looga soo qaado cuntooyinka hare iyo waxyaabahaasi, yacni ayna ku xisaabtamaan weliba in arrintaasi ay jirto. Runtii waa wax looga dayan karaa, dhihi karaa, oo aad iyo aad muhiim u. Okay, hadda waxaan u gudbaynaa waxyaabaha aan ka dhibsaday ama aan ka yaabay. Okay, waxa ugu horeeyo, sida aan muuqaalkayga horeba ku sheegay, waxay tahay Daadaaha, wow, yacni aad ayay si tartiiba ugu shaqeeyaan. Muuqaalkii ugu dambeeyey markii arrintaas aan ku sheegay, dad badanna horey way u yidhaahdeen, waxaa la yidhi yacni dadahaas Africa dhanaa isku qabto, waana waxa maaragtay yacni adduunka naga reebay oo kale, sababtoo ah waxaad dareemaysaa hawl lagu qaban lahaa hal saac inay qaadanayso 3 saacadood oo kale. Yacni marka mar walba hadduu dib u dhacaas kugu jiran, waxay ka dhigan tahay dhinac walbo nolosha wuu kaa saameynaya. Marka daahaasi aad iyo aad ayaan ugu arkay, yacni hadday noqoto airportka, hadday noqoto warqado meel lagaaga soo bixinayo, hadday noqoto adeeg yar meel lagaaga qabanayo, hadday noqoto maqaaxi aad maaragtay dee cabitaan dalbatay oo lagu keenayo. Yacni biyaha caadiga ah oo caaga ku jiro ii keen haddaad dhahdo, ma garanayo sababta cabaar loo maqnaado. Waxaad dhahaysaa warqad napkin ama tissue ii keen aad dhahaysaa, cabaaray qaadanaysaa maaragtay in lagu keeno. Yacni wax walba cabaaray qaadanayaan oo ah dee intii aad u baratay in aad iyo aad uga badan, weliba gaar ahaan dee dadka oo galbeedka ka yimaado. Koley ma garanayo dadka kale sida ay u saameyn karta ama taas ay u arki karaan, laakiin taas aniga iyo maaragtay dee asxaabteeda aad iyo aad ayay waxay noogu ahayd layaab. Cuntadeeda ay dhinacyo kala duwan maadaama aan positive siinay, laakiin adeega markaan u fiirsho, marka oo meelaha lagaaga adeegayo cunooyinka, yacni marka uu maaragtay dee kabaryeriga ama waiterka oo kale markuu ku yimaado aad wax u dirsato, waxaad dareemaysaa waxa dalabkaaga uu yahay in aynan serious u qaadanaynin. Macnaha qofkii waxaad arkaysaa inuu wixii qoranayo, laakiin haddana waxa laguu keeni doono mar waliba ma ahan wax la huba. Macnaha dhowr jeer ayaan waxaan ku aragnay in oo maaragtay de markii aad wax dalbato, ayagoo sidii wixii aad u dalbatay maana si ka duwan ay noqoto. Middan ayadan waxaan u malaynayaa Africa guud ahaan waan isku wada qabnaaye, information aana sax ahayn, warbixin aana sax ahayn. Macnaha qofka marka aad wax ka weydiiso, sida ay waxa saxda ah u yihiin kuguma sheegayo, oo mararka qaar waxaad u malaynaysaa inuu markaas dusha ka sameynayo oo maaragtay aan wixii jirinba oo kale. Yacni hadal sax ah qofka kuma siinayo. Xitaa haddii aad tiraahdo meel ii tilmaan, waxay u badan tahay inuu meel kuu tilmaamo, laakiin meeshaas uu kuu tilmaamo inay noqotay in kale yani lama huba nasiibkaaga. Midda kale ayadan waa isku qabnaa wadamada la dhihi karo wadamadan aad ku horumarin ama Afrikaan ahaan, waa qiimaha. Yani markaa shay aad iibsanayso, marka laga reebo yani dukaamaha ama goobaha oo maaragta dee aadka khaaska u ah, marka laga reebo meelaha kale, yani waad ku wareereysaa qiimaha waxa lagaa siin doono marka loo fiirsho qiimaha marka hore uu qofka kuu gaarayo. Yacni qofka shanjibaar oo kale meelahaasuu maaragta dee qiimihii ka dhiganaya xogaa, taasna khalkhal ay ku noqon kartaa marka qof aanan la qabsanin ama ugu yaraan waqti ka hor ay ugu dambeysay in maaragta dee gorgortankaasi oo kale uu galo. Taas ayadana waan ku arkay oo maaragta dee kama filayn. Labada ugu daran oo aan dhibsaday oo welibana aan kusoo gabagabaynayo muuqaalkan iyo mawduucan, mid ugu horeysa waxay noqonaysaa cabsida ka jirto in taleefankaaga aadan banaanka ku haysan karin. Yacni wadada caadiga marka la socdaan ka hadlayaa, ama xitaa gaari aad saaran tahay daaqada ay kuu furan tahay, macnaha taleefankaaga in lagaa dafo oo lagaala cararo, qof mooto saaran uu kaa dafo, yani qorshahaas oo kale lagu dego, ama in haddii aad socotid laftirkeedaba ay noqoto in oo inta adiga wax lagugu dhufto kadib sidaas lagaaga qaato. Macnaha cabsida taleefonka in lagaa qaato oo welibana lagu waxyeeleeyo way badan tahay. Taasna de ma ahan dabcan wax oo maaragta dee kusoo dhaweyn karto, sababtoo ah taleefanada dadka waa u wada muhiim, laakiin haddana dadku way usii kala muhiimsan yihiin. Yacni qof oo waxaa jiro shaqadiisa haaf ay ka tahay teleefonkiisa, sida aniga oo kale, yani waxyaaba badan ay uga xiran yihiin. Marka qodobka ugu dambeeyo aan u imaado wadanka gudihiisa, in kaamirad aad inta la gasho meelaha qaar aad duubto ama soo dhaweynta dadka ay maaragta dee kaamirada ay ka haystaan aad iyo aad ayay maaragta dee u liidataa. Yacni almost waxaa isdhehaysaa waxba ha duubin. Ma ka hadlayo meelaha qaar oo Soomaalida isku ballansato iyo meelahaas waxyaabahaasi oo kale, laakiin in oo si xurnimo ah kaamirada banaanka ula baxdo wax duubato, waxa dhinaca horta waxay kasoo gelaysaaba safetyga, dhinaca kalena waxay ka noqonaysaa markaasi in aanan la ogoleyn. Dhowr mall aan galay, kaamiradeedii oo ii xiran oo gacantaan ku wado inaan wax duuban aan ugu talagelinba, marna xitaa boorsadayba ku jirtaba, waxaa la igu lahaa mar walba gudaha ku isticmaalin, haddii kale qofaa lagu raacinaya, macnaha inaadan gudaha ku isticmaali karin. Marka waa wax oo maaragta dee laga badbadinayo oo kale aan u arkay. Yani meelaha qaar oo kaamiradaha la ogolyahay, sida hadda sanadkii hore mar aan tagay Turkey oo kale, gobolka Karadeniz ama Black Sea, yacni dadka siday kaamirada ugu furnaayeen, xitaa qofka lacagta sarifa, qofka bangiga jooga, qofka meelaha xafiisyada dowliga fadhiya, xitaa caadi ay la tahay, waxay ahayd wax maaragtay dee qurux badan. Marka dhinac ahaan meesha aan hadda aan deganahayo ama aan ka imaadayba.
Saas yani kaamirada looguma soo dhaweeyo, laakiin haddana waxaa kala jir maaragtay dee xeerar oo aad raaci karto. Meeshan xeerka waxa hayo qofka markaas iyo albaabka taagan, xitaa waxaan wax kama garanayo. Waxa kaloo weliban xitaa ka tagay oo igu yaab badnaa waxay ahayd markii aan airport kasoo degay. Kow, waxaan gacanta ku watay marka kaamirad iyo maaragtay muxuu ahaa, ii sheeg adiga, tripodka gaaban oo maaragtay oo vlogga loogu talagalay, microphonkii oo cagekeeda ku xiran, yani setkaasa hal mar gacanta ku wada waday oo aan maaragtay inaan wax ku duuba aan ugu talagalay. Nin askariga maanta dhan wuxuu iweydiinayaa kaamiradan qiimaheeda. Kaamiradii aan u sheegay, lensiga qiimihiisu iweydiiyey, waan u sheegay. Wuxuu yidhi waxaan dhan marka laisku dardaro qiimahooda waa intee? Waan u sheegay. Ay marka maxaad ka rabtaa ayaan dhahay, marka maxaad ii weydiinaysay? Ha, okay, lacag badanaa gacanta ku wadaa igu yiri. Qodobada kole iyo muuqaalka intaan kusoo keenayaa way jiri karaan waxyaaba aad iiga soo horjeedo ama adiga aadan experience garayn inay ku jiraan, laakiin sida aan horeba u sheego uga afeeftay waa sida aniga aan wax u arkay. Waxna way iska bedeli karaan, adiga aragtay ahaantaadana si kala way noqon kartaa. Soo dhawow, wixii ay kula tahay nala soo wadaag. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkana daawateen. Insha Allah inta muuqaalkana kun doonaa idinkaga tagaa nabadaada.